Sidee baad wax ku doonaysaan idinku? Waxbaad noo dhiibateen. Uma baahnin buuq, xafiiska iiga baxa.
Guddida arrimaha bulshada golaha wakiilada Somaliland maanta waxaa cabashar la hor yimi arday ka cabanaysa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, kuwaasoo ka soo baxay kulliyadda tababarka macallimiinta ee magaalada Hargeysa. Kulankaasoo saacado badan qaatay markuu soo idlaaday.
Waxaa halkaasi warbaahinta iyo guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland cabashadooda uga warbixiyey qaar ka mid a ardaydan cabashada ka muujinayay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Waxaana ka soo xulay gobolladii, waxaana shuruudihii baanuna buuxinay. Inta iyadana maanta halka fadhida iyo in kaloo naga maqan oo gobolladii nagaga maqan. Inta iyadana ma nihin Hargeysa qura, laakiin waxaanu nahay halka ugu bariyeysan oo Badhan ah ilamaa iyo halka ugu galbeedaysan oo Saylac ah ayaanu ka kala soconaa gobollada iyo degmooyinka dalka. Min tuulo ilaa degmo ayaanu ka koobannahay dadkii halkan. Waxaanu nahay wiilal iyo hablo ayaanu isugu jiraa. 60% waxay ahaayeen tirada dadka 229-ka ahi waxay ahaayeen hablo, halka 40% ay ahaayeen inamo. Waxaanu kasoo kala jeednay marka laga reebo 50 qof oo Hargeysa ah, intayada kale waxaanu kasoo kala jeednay gobollada kale ee dalka. Xulashada nala soo xushay ee aanu ku soo baxnay shuruudihiina buuxinay laba hadaf bay isugu jirtay. Mid wuxuu ahaa mid waxbarasho, midna wuxuu ahaa mid shaqo oo qaranka inaan u shaqeyno oo aan tayeyno dugsiyadii dawliga hala tayeeyo, maadaama barefadkii iyo dawligii ay kala horumareen, dadkiina ay barefadkii mudnaanta siinayeen.
Dumarkuna maadaama ay iminka barayfatka o dhan ay leeyihiin wax markaa tayadooda ay aada u sarreyso oo KG ay leeyihiin, iskuullada dowladduna aanay lahayn KG-ga, waxyaabihii ugu waaweynaa ee hamigayga kor loogu qaaday waxaa ka mid ahaa in dowladdu ay dhisayso intaasoo KG, tababarka aad qaadanaysaane la siinaya hablaha tixgelinta loo siinayana ay tahay in ay tayadii iyo ardaydii ay hoos markaa kasoo dhisaan.
Ka tagnay maalintaa ballankii aynu kaga tagnay wasiirka, 4 maalin kadib waxaan ku noqonay isla wasaaradda oo aanu rabnay inaanu ka soo eegno amba aanu ka soo qaadano wixii jawaabaya yaalla. Xafiiska HR-ka waanu gallay, waanu la fadhiisanay agaasimaha. Markiiba isagoo wejiyada garanaya wuxuuna weydiiyey, waxaan filaya inaad tihiin qoladii kuliyadda macallimiintii. Waxaanu ku nidhi haa. Kulley waxaad sugaysayna waxay ahayd buuri jawaabtii iyo waxaanu maalintii dhid ku kala tagnay. Waxaanu ku nidhi haa. Intaanan wax kala weydiin wuxuu noogu jawaabo, uu nagu yidhi arrinkiinii waxaa nagu xidhay agaasimaha guud ayuu wasiirku nagu xidhay, agaasimihii guudna shaquu ku maqan yahay. Halkaan markuu marinayo waxaanu weydiinay hal su-aal oo ahayd, agaasime, ballanteennu marka hore macal wasiirku joogay may ahayn, noogumaynay jirin, idinkuna kumay sheegin in wasiirka iyo agaasimaha iyo cid dibna noogu xidhayo. Waxaad noo sheegteen in wax diyaar yahay, deetana la qiimeynayo, meelihii baahiyuu ka jirtayna laidinku kala qorayo. Su-aashaa markaanu weydiinay jawaabtii nagaga soo baxday waxay ahayd, agaasimaha, sidee baad wax ku doonaysaan idinku? Waxbaad noo dhiibateen. Uma baahnin buuq, xafiiska iiga baxa.
Gunaanadkii kulankanina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane.
Waan idin mahad celinaynaa macallimiintiinan dulman markaan run ka hadlayno, waayo waxaa noo caddaynaysa inaad dulman tihiin. Intaasoo gobol baa laynaga soo kala qaaday, qarankaa laydiin tababaray, qarankay ceeb ku tahay wixii laydin tababarkii la idin siiyey oo weliba waxbarasho ahaa oo diyaar u tihiin in idigoo tuulooyinkiina in laynagu celiyo ad ummaddiina u shaqaysaan, in cidlana laynagaga dhaqaaqo. Aad baan uga xunnaa. Waxaase nasiib wanaaga inaadna soo gaadheen. Annagu idinkaani matelnaa, dadweynahaan matelnaa, fulintana waxaan ku leenahay korjoogtayn iyo la xisaabtan. Fasax baan ku jirnay aan xaq u leenahay, waxaan uga nimidnay oon beridaa beriya xitaa ugu baxaynaa meelaha gobollada qaarkood si aan korjoogtayn iyo la xisaabtan u soo samayno oon ribood uga soo diyaarinno oon fasaxayagii u dhammaysan weynay inaan ummadda u shaqayno. Inuu mas-uul qaranoo meel fadhiya oo ummadda hantideedii mishaar u qaataa, idinkoo weliba macallinnimo laynii tababaray way mas-uuliyaddiisii tahay, wasili weli wasaaraddii waxbarashada saa inila hadlaana, waa nasiib darro kaloo dhacdo.
Waxaan nii ballan qaadaynaa inaan qoraal u qorno, aan soo fadhiisinno, siday ku dhacda aan weydiinno markaan ka soo noqonno safarka, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waanaad mahadsantihiin. Ummaddiinna kalena sidaa ku wacyigeliya inay golihii wakiilada doorteen ay u yimaadaanoo wixii xaq ay u lahaayeen ka maqan ay soo gaadhsiiyaan, sida iyagii ciddii gacanta hawshaa fulinteeda lahayd loo golahu ugula xisaabtan. Waan nii mahad celinaynaa, raallina waad nahaanaysaan, kana hadhi mayno ilaa iyo arrintiina meelaan saarayno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.